Ninkaana haddee gaalnimo muujiso, Nebi Maxamed in la duro, cadaaladiisii iyo diintiisii wax laga sheego, nabiga lagu xadgudbona, waa gaalnimo biijmaaci almuslimiin wa binasi alkitaabi wa sunna alqatciya. Taa muran ma laha, laba addoonoo islaam sheegan muran kama qabaan nabiga durudiisu inay gaalnimo tahay. Ninkana nabigu duray, lamana dilin. Limaada? Laakiin gaalnimada nabiga ku saabsan nifaaqu aladiyati waطacni baa la yidhahdaa. Nifaaqu aladiyati waطacn, nabigoo la duro, nabigoo wax laga sheego fii xayaatihi intuu noolaa, ninkaa dilkiisa iyo deyntiisa waxay ku xidhnayd suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Cinda alcarabna cafigu waa maxay? Cinda almaqdirati waa karam iyo gobonnimo. Alcafu cinda almaqdira, inaad ruuxa cafido adoo ka aarsan karo, ka adkaan karo, meel saari kara, gobonnimay u arkeen. Ninkan in la miijo waxba kuma aha. Cumaroo la yidhahdo fiiri baa ku filan. Sayidina Cumaroo fiiri la yidhaahdo yaa aakharo loogu dirahayaa. Fuqaha waxay baxseen xataa hadduu toobad keeno waa la dili bay dheheen. Xataa hadduu toobad keeno, qul liladii kafaruu in yantahu yuqfar lahum maa qad salaf. Waxay khusaysaa bay dhan kufriga aan shuqul ku lahayn nabiga duridiisa iyo wax ka sheegiisa. Maxaa yeeleen xaqaa nabigaa lahaa, waaguu joogay noolaa isagaa cafiyi jiray. Hadda hadduu nabigu xijaabtay, yaa cafiyi nabiga xaqiisa? Inagu mana cafiyi karaa? Maya. Kaadaan cafiyi karinna sadkii nabiga ku cafiyi kartaa. Idan ninka nabiga wax ka sheega hadduu toobad keeno, toobad asaga anfica, aakhiru la tegi, laakiin adduunka waa in la dilay leeyihiin, lan nabiga xaqii cafin lahaa ma noolo, waa xijaabtay. Qaybintaani laqismatun, qaybin weeye, maa cudila fiiha aan loo garsoorin buuri. Maa cudila fiiha aan laga garsoorin, cadaalad aan lagu qaybin. Qolyaha adduunyada jecelba marka xoogo shilin yar uu soo baxo waa furkay tuurahayaan, dhaqankaasaa lagu yaqaanaa. Cadaaladda muxuu u arkaa? In asaga wax la siiyo. Marka asaga wax la siiyo uu dhargule, adduunku waa nabad. Soomaalida hadda waa sida haddii kuraas la qaybiyo oo ayaga wasiir la siiyo iyo xubin baarlamaan, dowladda dowlad ka fiican lama arag buu ku leeyahay. Dowladda dowlad ka fiican lama arag. Kii aan kursi ka helin qoyskiisuna muxuu leeyahay? Nijaas le kordhiba loosde way uu leeyahay. Bini aadamkaa sidaas ka ah. Cadaaladdu waxaa wey jeebkeeda kugu jirtaa. Waa kolba ninka koob shaha kuu shuba waa cadaalad buu samey, nin kuu shub waayana daalim weeye. Warku miisaankadaa saa iska bini aadamka ducafada ee adduunyada wax ku xisaabiyaa saa iska ah. Munaafiqa dee adduunyuu yaqaanaa. In wallahi allah ku in hadihi laqismatun maa cudila fiiha wamaa uriida, tanaaba ka sii daranba, wamaa uriida fiiha wajhu Allah, ilahay dartiina loolama jeedin buuri marka wax la qaybinayo. Ilahay dartiina nabiga kama ahayn, cadlina ma ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, faqultu waxaan wallahi allah ku dhaartay la ukhbiranna rasuula Allahi sal ly slam, walee rasuulkan u warramaya, warkaadan war la dayn kara ma aha. Ma nabiga hadda waxaad ku leedahay cadaaladna muusan ku dhaqmin, ilaahay dartiina kamahaas wax u qaybinayo. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi faataytu subanaan u tagay, faahbartu waan u warramay bimaa qaala wuxuu ninkii yidhi munaafiqa ahaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii fatagayara wajhu rasuuliillah, fatagayara wajhuhu, nabigu wejigiisii baa doorsamo isbedelay, xataa kaana ilaa uu noqday ka sirfi dhiig oo kale. Sirfigu waa geed ay wax ku rinjiyin jireen oo asalkeenni oo kale, geedaha qoloftooda iyo diirkooda intii lasoo jafo hargaha lagu magdiyo wax lagu idi yaa sirfiga la yidhaahdaa. Innagoo eynoodka iyo marafurka iyo waxyaaba noocaasaan isticmaalna, geed haragga iyo xataa kaana ilaa noqda ka sirfi in asal la mariyey, wax guduudan wejiga nabiga la mariyey. Uma qaala wuxuu nabigu markuu intaa kadib, faman yacdilu, yaa garsoori, yaa cadaalad wax ku qaybin, in lam yacdil illaahu warasuuluh, alle iyo rasuulkiisu haddaysan cadaalad wax ku qaybin, axadka hadda kadib cadaalad wax ku qaybin waa kuma? Xaggee cadaalad laga keeni haddii rasuulkii allaba cadaalad laga waayey, sidaad munaafiqa uu sheegtay? Xaggee cadaalad laga heli? Ma jirto wey. Kadib nabigu wuxuu yidhi uma qaala yarxamu allahu Muusa, Muuse Allah u naxariisto, Muuse bn Cimraan calayhi salaatu wasalaam, nabi Muuse qad uudiya waxaa la dhibay biakthara min hada, sidan hadda la ii dhibay si ka daran baa loo dhibay, fa sabara, wuuna dulqaato, waa sabray, anuguna hee waan sabrayaa wey. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul buu nabigu qaadanaya. Haddaanan sabraynin ninkan in la dilo weeye, xukunkiisu waa munaafiq Ridda iyo mujaaharo kufri muujistay, madaxa waa in la qaado. Munaafiq maxaa tahay intaad warkaadu asturan yahay? Mar haddaad diinka duridiisii iyo gaalnimada muujisato, kaafir mujaahiraa tahay, oo in la iska kaa celiyo, lagu edbiyo, haddaan markaa hawl kale aadan ku badbaadin. Qultu waxaan idhi buuri, Cabdullahi baa hawshaa ka xanuunsaday, Cabdullahi bn Mascuud. Nabigu qaabku hawshaa u dhibsaday buu marka asaguna la yaabay. Laa jarama, waxaa dhab ah, laa arfacu ilayhi bacdaha xadiian baan idhi buuri. Laa arfacu, kor yeeli mahayo, ilayhi, ila rasuul calayhi salaatu wasalaam, bacdaha, bacda hadi alxaadiia, qisadan iyo dhacdadan kadib, xadiian, war uu nin sheego oo dambe oo nabiga ku saabsan u geyn mahayaa baan idhi buuri. Wuuna ka dhabeeyay hadda, nabiguna ku dhibsaday buu arkay, hawsha aad u dhibtay. Xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Xafs bn Ghiyath bn Talq النخعي can الأعمش Sulayman bn Mihraan can Shaqiiq bn Salama. Horaana Abi Waa'il baad ku soo marteen. Marka Mansuur ayaa Acmash baa mutaabacaynay, Mansuur Muctamir Acmash baa mutaabacaynay. Can Cabdillahi bn Mascuudin qaala, wuxuu ihi saxaabiga: qasama rasuul Allah, rasuulka Ilaahi baa qaybiyey, qasman, xooluu qaybiyey, qayb buu nabigu xooluu qaybshay. Qasama rasuululahi qasma ay maqsuman, xoolo la qaybin lahaa buu qaybiyey. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi, Ansaar ka tirsanaa oo munaafiq ahaa: innahaa laqismatun wey, waa qaybin, maa uriida, aan loola jeedin, biha ayada, wajhullah, ilahay wejigii aan loola jeedin, ilahay dartii. Faataytu nabiya, nabigaan u tegey bi Cabdullaahi, fasaarartu, waan ku siraysto, dhegtan abta ugu saaro, nabi Allow, nin baa sidaa yidhi oo qaybintaadii ka biyadiidoo qoonsaday. Faqadiba, waa cadhooday suubanuu, min daalika, arrinkaas uu ninku sheegay, hadaban shadiidan, cadho daran buu ka cadhooday. Waxmara wajhu, wejigiisii baa guduuto casaaday. Xataa tamanaytu, ilaan tamaniyo oon doonay, annii lam adkurhu lah, inaan u sheegi lahayn. War nabiga maxaad u sheegtay ilaan is yidhi buu nabigu aad hawshaa uga xanuunsaday. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, uma qaala, wuxuu yidhi wadaadkii ahaa Shaqiiq, uma qaala, cafwan, qaala Cabdullahi wuxuu, uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: qad uudiya Muusa, nabiyullaahi Muuse waa la dhibay, biakthara min hada, wax walbaa nabi Muuse lagu dhibay oo laga sheegay, ilaa jirkiisa ay ka hadleen oy wax walba ku sameeyeen, oy marka dambe la gaaro: Ilaahay inaadna tusno kaa dhegaysan mayno, ku rumayn mayno, adaa rabbina tusa jahratan. Wax walbay ku hadleen, isagay ka hadleen, way u kuurgaleen, cawradiisii bay dabagaleen iyo asagoo nabigoo qaawa inay arkaan. Rembes waxay ku sameyn nabi Muuse axad laguma samayn. Saasuu nabigu ugu halqabsanayaa: laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kana cinda Allahi wajiha. Qad uudiya Muusa baa la dhibay, biakthara min hada fasabara, wa inii asbiru, wey annagu waa sabraya. Halkaa waxaa ku cad, saadan ugu marganin, ee qofka islaamka muujistee muslimka ah hadduu gaalnimo muujisto, xadkiisu waa in la dilo ilaa an yatuuba. Hadduu gaalnimo muujisto, xadkiisu waa in la dilo, adduunka la dhaafiyo, inuu toobad keena mooyeen. Hawshaa muran ma laha. Ninkaana haddee gaalnimo muujiso, Nebi Maxamed in la duro, cadaaladiisii iyo diintiisii wax laga sheego, nabiga lagu xadgudbona, waa gaalnimo biijmaaci almuslimiin wa binasi alkitaabi wa sunna alqatciya. Taa muran ma laha. Laba addoonoo Islaam sheegan muran kama qabaan nabiga durudiisu inay gaalnimo tahay. Ninkana nabigu duray, lamana dilin. Limaada? Nabigu wuxuu waa u dulqaadanayaa, waa u dulqaadanaya. Maxaad ogu duaa, nabi Allow? Gaalnimada laba qaybood ah: diinka Ilaahay wax laga galo madax bannaan, ama Ilaahay laga galo madax bannaan, ama aakhare la beeniyo, ama muslim kaloo dhiiggiisa la bannaysto min hayri ta'wiilin. Hawshaasi nabiga dhinaca ka ah ninkii la yimaada gaalnimada noocaasa, inuu toobad keena mooyin looma sabray, loomana dulqaadanaya, waa in la dilaa waajiba cala alfawr, yustataabu fawran, fain taaba wailaa aakhara loo dirahaya. Laakiin gaalnimada nabiga ku saabsan nifaaqu aladiyati waطacni baa la yidhahdaa. Nifaaqu aladiyati waطacn, nabigoo la duro, nabigoo wax laga sheego fii xayaatihi, intuu noolaa, ninkaa dilkiisa iyo deyntiisa waxay ku xidhnayd suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka dhignayd nin adiga wax kaa sheegay, nin baa hadda ku qadfo, ku yidhi zaani baa tahay ku yidhi, ama luuti baa too khaniis baa tahay buu ku yidhi. Waxaa la soo qabta, xadulqadfa laga oofiye. Haddaad cafido maxaa la samayn? Haddaad cafido, sida raajixa xad laga oofin maayo. Waa xadullaahi dhan marka laga firiyo.
Laakiin xaqu naas baa ku jira, maqduufkii la qadfay xaqiisii baa war naga daayay, weligiiba waa af nijaas ahaa, weligiina ma zinaysanin, khaniisnimada asagaa yaqaano, mindhaa meelaha wax khaniisaan oo shuqulba kuma liye, iska daayaa tidhi. Haddaad adigu cafido waa dhacahaya xadka asaga ah, lianna xaqa Allaahi iyo xaqu lcibaad markay kulmaan, Allahu ghaniyun can ishirki wa aqna shurakaa'i can ishirki. Xaq ullahi waa mabniyu cala almusaamaxati walmukaarama, xaqu bani aadamna bakhayl weeye, waa mabniyu cala almuxaaqaqati walmushaaxati weeyaan. Saa darteed halkan waxaa ku wada jiray xaqullaahi wa xaqu rasuulih. Nabigoo la duray, ilaahoo la duray ka dhiganta, nabigoo la duray, ilaahay oo la duray ka dhigan tahay xagga gaalnimo marka la eego. Laakiin rasuulku waa bini aadam, rabbi iyo ilaah ma aha. Xaq bini aadam baa meesha soo galay. Nabigu hadduu doortay in la dilo waa la dilayaa ruux, hadduu doortay in la daayana waa la daynaya. Walidaalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya saarimka wuxuu ku sheegay rag badanoo nabiga duro nifaaqu aladiyati wa tacni ku dhacay oo la dilay. In shaaa cafa wa in shaaa istawfaa baa la yidhahdaa. Huna nabigu hadduu doono wuu cafiyi jiray maslaxa darteed. Yaan la dhihi Nabi Maxamed baa laynaya raggiisii. Nabigu naxariis darana, ninkii saa u fiiri indhuhu kala soo bixi, kii ku gafo seef buu ku qaadi. Boqorrada kuma fiicno, siyaasiyiinta, taliska, ugaashada kuma fiicno inay gacan ku leeyihiin, ma ku wanaagsano. Cinda alcarabna cafigu waa maxay? Cinda almaqdirati waa karam iyo gobonnimo. Alcafu cinda almaqdira, inaad ruuxa cafido adoo ka aarsan karo, ka adkaan karo, meel saari kara, gobonnimay u arkeen. Ninkan in la miijo waxba kuma aha. Cumar oo la yidhahdo fiiri baa ku filan. Sayidina Cumar oo fiiri la yidhaahdo yaa aakhare loogu dirahayaa. Ansaarba meesha dhoobanoo nabigu ninku yidha fiiriyaan afiiqanhaya ayaa jooga. Inuu cafiyo gobonnimo uu nabigu u arkay wayna ahayd. Walidaalika Caasha xadiidka fi saxiix, maa kaana rasuula yantaqimu linafsihi, halkanay gelaysaa. Gaalnimaba ha ahaato, diinka baxba ha noqoto, hawsha asaga ku saabsanay wuxuu dooran jiray alcaf wasabr ayuu dooran jiray. Nifaaqu aladiyati watacni baa la yidhaahdaa. Intuu noolaabuuna shaqaynayey. Nabigu hadduu geeriyooday, ninkii nabiga ka agbaxee wax cafiyi kara xataa ma jiro. Fuqaha waxay baxseen xataa hadduu toobad keeno waa la dili bay dheheen, xataa hadduu toobad keeno. Qul liladii kafaruu in yantahu yughfar lahum maa qad salaf. Waxay khusaysaa bay dhan kufriga aan shuqul ku lahayn nabiga duridiisa iyo wax ka sheegiisa. Maxaa yeeleen xaqaa nabigaa lahaa, waaguu joogay noolaa isagaa cafiyi jiray. Hadda hadduu nabigu xijaabtay, yaa cafiyi nabiga xaqiisa? Inagu mana cafiyi karaa? Maya. Kaadaan cafiyi karinna sadkii nabiga ku cafiyi kartaa. Idan ninka nabiga wax ka sheega hadduu toobad keeno, toobad asaga anfica, aakhiru la tegi. Laakiin adduunka waa in la dilay leeyihiin, lan nabiga xaqii cafi lahaa ma noolo, waa xijaabtay. Ibnu Taymiya hawshaa baxdinaya. Subkii dhowr goor buu ku bariiqday, mar Ibnu Taymiya taageer, mar wuu khilaafay, mar dambe haddana wuxuu yidhi waa ila saxan yahay, mar afraad afar qowl buu ka leeyahay oo ku wareeray masalada. Usuusha ashaciro dhan bay duminaysa. Kitaabkiisa dhan ee Asayf almasluul uu bixiyey calaa sabi rasuulna waa nuskha mamsuukha musayafa can saarin almasluul. Akhriya. Hadda goor baan mid cashariga kala dooday, markaasuu rafaaday. 140 naqli oo soo xaday baan ka keenay, 140 naqli oo uusan hataa u tirinin Ibnu Taymiya. Kitaabka dhanba waa maskhi. Wuxuu ku ciyaaray Asaarim almasluul calaa shaantin rasuul buu ku ciyaaray. Kitaab lamida lama alifin fi lislaam fi difaac can arasuul. Waa mafkhara min mafaakhir alwahaabiya weeye. Nebi Maxamed hala difaac haddii wahaabiya ugu fiican ummadda, athariya ugu fiican, salafiya ugu fiican, been yaa laisu sheegi. Ilaa an yactaqiday baa ashaacira leeyihiinba. Nabiga ninka caaya inuu ictiqaadu ku gaaloobahaya. Waxaan meelaha fadhiya waxaad moodaysaan inay wax meesha ku hayaan, been bay ku maxabsadaan. Annagu waxaan leenahay nabiga ninka ka agbaxaa tasriixan aw talmiixan gaal wey, si cad sarbeeb ninka nabiga ogaga baxa muslim ma aha. Aakhariya adduun maxaa u soo baxay? Ma baryaani, ma badbaadaan. Cuqla kuu muxuu ahaa gabiga sayidka haddaan kuu curaaf tegay war Cabdiqaadir haa cuqla adiga kuu baxa haddaan kuu curaaf tegay markuu Cali Dhux sayidku ugu hanjabahayay Ahay ya waa lasku haystaa miya? Dhib ma laha, annagu aadun baa loo wariya, waan sheegaynaa un. Maya, waa la yaqaanaa, annagoon faalin jirin baan naqaanaay. Carruurta waxa aabbayosha ay dhigaan ee la dhiga faalka aad bay Somalia hor u taqaan. Adoon aqoonin baa markii geel kaa fakado ama xayn kaa fakato ama loo kaa fakato ayaa laska la waxayn jiray. Waxaan waxayninba waa la wada yaqaanaa baalka. Guntanaa kuu baxay, xamranaa kuu soo biday, cuqlaa kuu soo holaha waan maqli jir. Weligiina faal ma dhigin. Marka taas lagama qaadan karo, lagama qaadan karo. Midda kale, qolyaa baa le qayb faalka saxan baa jirto oo kii Nabi Idriis dhigi jiray oo kitaabo goona lagu sheegaa jira aslaftigiisu inuu sayidku kaa haysana waa laga yaabaa. Almuhim yaana ka bixi khadka. Waxaa weeye nabiga hala kitaabka sayf almasluulka ah, asayf almasluul calaa saabi rasuul, asayf almasluul calaa saabi rasuul, subka uu leeyahay waa nuskha laga soo koobiyeeyey asaarim almasluul calaa shaatim arasuul, oon weliba koobi fiican aan ahayn uu kharibay, hase ahaatee wuu ta'hiiriyey Ibnu Taymiya ta'hiiriyey. Walidaalika Subki masaa'il fara badan ashcada ku khilaafay oo aaraa Ibnu Taymiya ah, ikhtiyaaraadka Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo abxaadtii uu kutub aliimaan ku keenay iyo kitaabkaas buu qaatay. Markaas ashcari waxay dhaheen waa min ikhtiyaar Sheekh Taqiyudiin Subki alkabiir, waana taxqiiqaatu Ibnu Taymiya fi saarim almasluul. Marka dhib ma laha, meelo badan buu ku badbaaday. Marka radintu xataa radina Ibnu Taymiya daba taagnaa uu khayr badan buu ka helay. Adoo moogtahay aafaysa, haddaad nin fiicanta waan radinhayaa, warkiisa meelun buu kaaga soo dixi doonaa. Almuhim, qadiyadan marka intaasaan raba inaad ogaataan, nifaaqu aladiyati waatacni iyo isku mid ma aha kufriga madaxa bannaan ee nabiga aan shuqul ku lahayn, way kala duwan yihiin. Fasabara macnahaasa marka ku jira isaa u fahma. Faahfaahinta masaladana waxaad ka helaysaan un kitaabka ah Asaarim almasluul ah la akhriya. Waa kitaab aad u qiimo badan, waa anfacu kutubi Shekh Islam Ibn Taymiya, maxaa yeelay cirdiga nabiga suu u difaacay iyo masaa'ilku taxriiriyey kutubtiisa kale ka heli maysid. Wuxuuna qoray asagoo 32 sano jira. Taxriirka u dambeeyey 33 jir baa markuu dhammeeyey, 32 jir baa kiina hadda 32 jira. Hee, masaasadu wataa, masaasad waddooyinkaa la goysin, garabkaa la qabanaya. Culummo islaamka xilligaa joogay meeshuu istaagaa nin istaagaa la waayey, labadood baa taageeray, laakiin kitaabkiisoo kale wax alifa waa la waayey. Nusray u noqotay linabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waaga dambe Xanafiyadu ay ikhtisaariyeen oo Maalikadu ikhtisaariyeen. Waxaa ka soo horreeyey kitaab Ashifaa iyadoo qaadiciyad aad u qiimo badan isaguna, laakiin ma gaadho midka Sheekhu Islaam Ibn Taymiya ma gaadho.